Sacad Muuse iyo waxaad saaka xidideen.
Waa lagu dhalay, dadkii ku dhalay meeshay leeyihiin aadna ka tirsan.
Asalaamu calaykum. Waa anigana anaa.
Natasha Gawaal arooskeedii maaha aroos ee wuxuu noqday gaaf laysku arko. Gaaf waxaan ka wadaa meel aad u weyn oo laysku arko. Ilaah baa weyne waaxidahay. Dabeetana dhammaan fanaaniintii oo dhan bay heshiisiisay. Waa nabadoonada, nabadoonada weeye. Natasha Gawaal maaha, waa nabadoonada Gawaal, nabadoonad Gawaal, nabadoonada Gawaal.
Aarka caan wuxuu ku noqday dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, dayax baa dayax ka hor aarka miya garanayseen? Hadduu aarka iyo dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay ma taqaanaan dagaalka? Waa Bilaal Bulshaawi.
Waraysigan laga qaaday Natasha ayaa wuxuu ahaa run ahaantii mid xasaasi ah, kadib markii ay dhahday ka hor inta la guursanin hadal sir ah oo gabar walba run ahaantii ay ku fikiraysa.
Natasha Gawaal arooskeedii maaha aroos ee wuxuu noqday gaaf laysku arko. Gaaf waxaan ka wadaa meel aad u weyn oo laysku arko. Ilaah baa weyne waaxidahay. Dabeetana dhammaan fanaaniintii oo dhan bay heshiisiisay. Waa nabadoonada, nabadoonada weeye. Natasha Gawaal maaha, waa nabadoonada Gawaal, nabadoonad Gawaal, nabadoonada Gawaal. Waxaa dhici doona arooskii qarniga adduunka, arooskii ugu saameynta badnaa ee ugu weynaa. Ilah baa weyna waaxidahay. Waa kulmisa nabadoonada Gawaal wey, nabadoonad Gawaal. Magacaas baanu u bixinaa, nabadoonad, nabadoonada Gawaal. Waa inan aamusan, waa inan afgaaban. Natasha waa inan aamusan, waa inan afgaaban, waa inan edab badan, waa inan asturan. Hablahoo dhan waa qurux badan yihiin, waa inan qurux badan. Waxa weeye waa inan hibo Ilaahay siiyey. Ambaqaad, ambaqaad bay leedahay. Ambaqaadka ma taqaanaa? Ambaqaad way hambar bay leedahay, dadka ka hambar weynta, hambar aada u weyn bay leedahay. Naga daayo. Thank you so much. Naga daayo reer committee ee sacabka naga daay. Yaan ka ballaadhiyaa maanta? Maanta yaan ka ballaadhiya? Cidna ma ballaadhin kare. Marka Natasha Gawaal arooskeeda waxay soogu imaanaya fanaaniin badan oo col ahaa. Fanaaniinta badan ee colka ahaa way heshiisiisay. Waxay ku heshiisiisay si bareefada. Waxay soogu iman doonaan midmidh iyo laba labo ayay kadis kadis soogu iman doonaan. Dad badan, rag fara badan iyo dumar fara badan oo fanaaniinta u kala niikiyeyna qac baa ka yeedhi doonta. Fanaaniin badan, fanaaniinta loo kala bahaleeyey, qof oo aad qof uga niikisaa waxyaabo badan. Ashqarow, kaa xidhan maayo, iga daa eyga yaraad soo dirayso. 300 soy soydaad cawa ku ciyaar laydo, dhowr qof aad qasaca ku dejin layday. Iga daa baryada xunee baaba ah waay hoofe kowdhe. Intaa marka laga yimaado, Natasha magaceeda waxa weeye Nabdoonada Gawaal. Magaceedu waa Nabdoonada Gawaal. Allah u barakeeyo diyaarooskeeda, waanu wada sugaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, ninkaa generaalka Aarka Sanaag ayaa shalay hadal ka dhawaajiyey. Asagana xalay waan ku iri, si yaroo dadbahan baan xalayna ugu iri, haddana waan kuugu celinayaa. Wuxuu iri.
Waraysigan laga qaaday Natasha ayaa wuxuu ahaa run ahaantii mid xasaasi ah, kadib markii ay dhahday ka hor inta la guursanin hadal sir ah oo gabar walba run ahaantii ay ku fikirayso ama ay calaa kulli xaal hadalkeeda ayaad arki doontaaye. Muuqaalkan like noo saar, noo sii share garee, meeshaan follow naga soo dheh. Aan isla daawano muuqaalka.
Natasha guur hore muu soo martay?
Aniga?
Yes.
Alla way, maya.
Yeah.
May. Guurka ka cabsadaa. Waxa iigu daran mataqaanaa, Xaliyo? Buud.
Ruux dhan oo weyn baad mas-uuliyadiisa qaadaysaa. Jiko kari, cunto, ilmo intuunan imaaninba meesha jikada gal, cuntada ka dharkiis ka fikir hada laa laa laa, kadibna another process. I can't, insha Allah, laakiin Ilaa dulqaadkaasana siiyo.
Laakiin way ku sugaysaa. Way ku sugaysaa laakiin.
Jikada lagana siiyo, qof jikadiigana siiya u yeedhaya.
Okay, diyaar waaye. Weligaa jeceyl dartiis muu ilmaysa?
Way oo way, haddana allo way, maya.
Maya.
Natasha keli ma ahan, gabar walba Soomaaliyeed run ahaantii intaysan guursanin cabsi ayaa ku jirta. Cabsidaas ayaa loola yaaban yahay waxay tahay. Haddaba gabarey, maxay tahay? Adiga lagaa rabaa, comment noogu reeb.
Waa lagu dhalay, dadkii ku dhalay meeshay leeyihiin aadna ka tirsan.
Wasalaamu calaykum. Waa abwaankii anigana anaa idinka.
Ugu dambeyn horta the king of city Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka horta xali way kulmeen, magaalada Nairobina ku kulmeen. Reer commentile mar walba qactii ugu xumeed horta idinka yarto labadaa nin dagaalkooda dad badan horta block lagu saaray, dad badan a block inay qaateen ee listiga block ku jiraan. Labadiina waa kuwaana heshiis waaye, magaaladooday shiteen, arooskooday xalishiteen. Waa dadkaasoo isla dhashtayo, ilma abtiga wada aho, habar wadaagta aho, wada sheekeysanayo. Adiga commentileeda aheedna ninaa caysay aa u gaftay, ama Ismaaciil caysaya mise Dayax Dalnuursha caysaya, kule dembiyaa kaa soo gaaray. Waa ka waasaa reer commentile mar walbo meel xun yaalo. Horta Ilahay muxuu idinka dhigay nacala shaydaanku.
Gabadha keliya ee arooskeedu kulmiyey shanta Soomaaliyeed, gabadhan waxaa la idhaha Natasha, waa reer Nairobi. Waa arooskii ay tegayeen kooxda Dayaxbaan. Dad fara badan baa mooday inay Muqdisho tegayaan, laakiinse waxay tegayeen arooska gabadha la idhaha Natasha. Haddaba gabadha Natasha arooskeedu wuxuu mucjiso ku yihi waa aroosyada kale kaga duwan yahay. Waxaa laga yimid Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland. Waa shantii Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid arooska. Horta niyo waxaasaa laandheeranimada lagaa dhahaa baan leh. Haddaba mid baa meesha taalla. Arooskaasi waxaa isku arki doona dad fara badan oo marka hore ishayey amba social mediaha, ma garanaysaa, fariimo isku soo marin jiray. Waxaana isku arki doona dad fara badan oo social mediaha un iska daawan jiray. Horta waxaan leeyahay hambalyo walaashay Natasha iyo kolley saygeeda. Barta waan uga hambalyeynayaa. Dhammaan inta arooska nimanasana barta waan ka salaamayaa. Haddaba waxaan leeyahay in yaroo kaftanna aan dhex raacsadee de horta dumarkii Soomaaliyeed bay gabadhaasi dee nagu dirtay. Gabadh walba waxay iska dooni doontaa in waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed la iskaga imaado, aroos noocaasi de u dhaco. Waana kow taariikhda meela shanta Soomaaliyeed ku kulmeen oo ay iskugu yimaadeen. Waxaan leeyahay horta ammaanada la muuqaalka inoo shargeliya insha Allah. Waxaan leeyahay arooskaasina bal waan eegi doonaa wacdala ka dhaca.
War baa idiin hayaa. Waxaa arkay Ismaaciil Aarko lagu wada dhegan yaho, laleeyahay gabadhii goobteedii buu ka xumeeyey, tiktokerkii baa meesha isku soo guray, waa la isku dhex yaacay, wax saas camal la dhahay. Marka anaa war runa idiin sheegay oo xaqiiqa. Horta tiktokley marka la yahay qaarkood edab ma lahan, amba hala xanaaqa amba layayaal xanaaq wax ma gelin. Waxaa la sameeyaa markii aroosyada aan isku raacno oo kale, mise markii aroos la aado oo kale, waxay sameeyaan goobta arooska sida ayagoo iskale camal ba isku soo wada guraan, mise kaamirada isanka ka wada galaan. Fanaanka wuu ka xishoonaya isdee hadduu dhaho mataqaana ka leexda, hadduu dhaho waa ogta reer comity faar bay yaqaanaan. Habeen camal faar baa lagu soo qabanaya. Waxaa la dhahayaa ala Ismaaciil Aarka wuxuu bahdilay tiktokerkii, muxuu ka wada qaaday microfonkii, wuu ka qaaday, saanuu yeel, waa la buunbuunaya. Wuu ixtiraamayay. Ixtiraamka ayagana ma yaqaanaan oo goobta arooska isku soo wada gureen, ma fahmaysaa? Waxaas dhan qaladka dhan tiktokerka iskale, fanaan qalad ma lahan, ma fahamta? Ayagu ixtiraamayay. Okay, tiktokerka please, markii aroosada aad tagtaan, nidaam xumida aroosada aad la tegaysaan iyo kaamirada sanka aad ka gelaysaan, aad moodaysa inaa idinka leedihiin goobaha, ka daaya yaakhay. Si qurux badan baa nalii casuuma. Haddii la rabo qaarkood xitaa looma casuumin, waa iska tageen. Run baa fiican mugta. Ani tiktoker baa waa arkay badankood haddii la rabo lama casuumin, waa iska tagaan. Marka anyway, amba ha lagu casuumi amba yaa lagu casuumi, haddaa aroos tagto ixtiraam yeelo. Waa lagu ogyahay qof magac le baa tahay, qof edeb le baa tahay, qof mataqaanaa waxaa tahay bulshada dhexdeeda magac kuleh oo la yaqaanaa tahay. Dee walaal, ixtiraam yeelo oo dadkana sanka ka galay sidii kaamiradana hor booday, sida inaa adiga arooska dhigata camal ka daa, oo fanaankanaad ceebeynaysid ka daa, ilan idinka wuu idin ixtiraamaya. War aniga waxaa arkay mataqaanaa, been idima sheegay, aroosyo aa tegay ani iyo wiilaha lasoo qabto gadaal anagoo fadhina, waxaan la dhahayaa soo kacanoo kaale hool meeshaan u camiranano. Waa loogu camiraya? Fanaana u yeeratay, maxaa loogu camiraya ugu tegaynaa? Wallahi wiilo Xuseen hala soo qabta, dhilada xunta oo oga dhacaminay diidi doonteen. War waxaa arag mataqaanaa in la dhaho soo baxanoo meeshaan maxaa u fadhidiin, soo kacanoo waxaa aadaynaa goobtaasaan aadaynaaye, kaamiradayaashaan laga duubayaaye.
Waxay rabaan kaamiradayaasha meesha iskugu imaadina ayaga ay qabtaan in qofkaas maanta dhan la bumbuniyo o dhan, hebel si cajiiba u labistay, nin iyo naagba, hebel si cajiiba u labistay, labiskiisa ma aragtay in la dhehe rabaan. War walaal, intaad attention raadinaysid, qofka lacag baa ka baxday, qarash baa ka baxay, si qurux badan buu kugu yeedhay, ee ha ka dudumina arooskiisa bil fadlan.
Adiga Dayax Dalnuurshe caalasaki Dartiisa u celisay.
Warka keena.
Adiga su-aasha lagu weydiinaa, adiga Dayax Dalnuurshe iyo magaalada Muqdisho waa ceysay, waxaad u ceysana micnaha muxuu ahaa ceesaga dartiisa adiga su-aasha lagu weydiinaa, adiga ka jawaab.
Wallaahi Cali Saki Inaanan aqoonba, ilaaha ku dhaartay inaanan aqoon, xataa ana follow isku hayn.
War May follow ku ahaana.
Ani ninkaas Dayax Dalnuurshe anaa kule mucaaradka ugu weyn ee
Afkaaga laba eraya ka soo baxaysa.
Isug.
Afkaada meeqa carabaa ku jirta? Su-aalaa ku weydiinaa, afkaada meeqa carabaa ku jirta?
Mucaaradka ugu weyn ee mataqaana anaa kuu sheegay badda runta hadda.
Afkaaga meeqa carabaa ku jirta?
Mucaaradka ugu weyn.
Dadaalow, fiiri, afkaaga meeqa carabaa ku jirta?
Isugdee. Mucaaradka ugu weyna ninkaas waan ahay, haddaan kuu sheegayaaba. Mid qadiyadeed baana anigu ku haystaayo, anuu isoo wajahayo, reerkaygu wuu wajahay, laakiin adii reerkaagana ma laga hadal. Laba ninoo mataqaanaa iyagu is haystay ayaa mid taageerisay. Ninka la rabay si diibliya in loo wareystaa Saadaqoo adigu ahaa, laakiin waad ka warwareegaysaa arrinkii, waan ka dhacaynaa.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa, Dayax Dalnuurshe sow reerkaada sow wax u dhahay? Ii sheeg.
Reerkaaga siduu wax u dhahayaa?
Haa, inta reerkaaga ka soo qaada, reerkaygaa leedahay, reerkaaga qabiila ka wadaa, qabiilka waay.
Aniga reer Sheekh Isxaaq ahaantayda anigu commentiyana isagoo
War reer Sheekh Isaaq hadda fiiri, adinka ma waa ma fiiri.
Wey wey wey.
Marna hay dhihin qabiilaan nahay, marna hay dhihin wadanaan nahay.
No. Isaaq.
Intee ku raaca?
Isaaq baa kaa le. Anigu waxaan ku uri qaran ahaanna ninkaas wuu ii galay, qaran ahaanna wuu ii galay, dabaasha hay hawareeji.
Oo Dayax Dalnuurshe naa waxaa ka dhigaysaa.
Sugdee.
Fiiri, war ninkaan fiiriya, laqdabada uu wadaa waxay tahay Dayax Dalnuurshe.
No, no, waxaan ku leeyahay, waa ogeysaa
Hadlo, waa dhamaystay, aan hadlo dee lajanow. Wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo maskax ah. Fiiriya, Dayax Dalnuurshe ku qabiil ma tihide, maxaa u taageeraysaa? Laakiin aniga Somaliland maadaama soo cay reer Sheekh Isaaq waa Somaliland oo dhanba. Hadda fiiriya suu dhigaayo waay.
No, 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 saama dhigayo.
Reer Somaliland oo ka hadlay reer Sheekh Isaaq ayuu maya, aan dhamaysta hadalkayga, iga dhex galin. Reer Somaliland hadda wuxuu noo cadaynayaa inay tahay Isaaq bas inuu yahay Somaliland. Okay, Dayax Dalnuurshe waxaan ku weerar uu taagan yahay qabiilkaygu soo cay. Haddaba qabiil muusan cayan Dayax Dalnuurshe. Reer Somaliland jawaabuu siiyey.
Ku warramo.
Ficilkana adinkaa keenteen, jawaabtiinni baa laydin siiyey.
Fanaaniinteennii oo dhan waa la soo kiraystay maanta. 27 fanaan baa lagu soo kiraystay $2,000. Gaajada ka jirta Soomaaliya, kuwii inoogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo kiraystay. Gabadh yar oo kareenka gadaa soo kiraysatay. Innaa lilaahi wa innaa ila ilaahu geen baa noo wada dhegan. Ilaahu waddankanaga nabad naga dhig. Ya Ilaahayow, waddankanaga Ilaahu nabad nooga dhig. Kuwii noogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo kiraystay maanta. Indhaxumada aniga aan arkay, 100 100 baa lagu soo kaxay. Ya, Hargeysa laga soo kiraystay. Hargeysa ma Oroma waa la soo wada kiraystay dhammaantood 100 100. Fanaan 100 ka badan qaadanaya male. Bal hadda Dayax Dalnuurshe Xamar buu $100 ooga yimid Nairobi, waa 100. Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta 100 100 bay kusoo kiraysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneen ee faraha dhexda ka muskanaya, masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama. Ayagu yaa u maqan? Gaari gacanlayaashii iyo xamaaliintii iyo dadkii danyarta ayaa u maqan. War waddankan, war waddankan, war waddankan hala dabar qabto. Soomaaliya hala dabar qabto. Soomaalinimada ilaaliya, calanka buluugga ilaaliya, ilaaliya. Inkastoo reer Somaliland waa jabeen in badan bay Somaliland waxay tidhi dalkaygu hadduu tashado.